Khilaafiyo qaxar buu dhalayo, tuhun iyo khilaafiyo qaxar buu dhalayo, bal qabso hinasa, bal qabso hinasa, waa lagu khafiifa.
Dhammaantiin salaamu calaykum. Horta soo dhawaada. Simo hal baa la siistaa. Sidaad wax u aragteen iyo siday wax u dhacayaan waa laba shay oo kala duwan, ma fahanteen? Anuca waxaan isku dayayaa inaan maaragtay warkoo faahfaahsan aan jagac iniga siiyo, ma fahanteen? Qof Cawaale iiga dhowna oo meeshan joogana ma jirto, ma fahanteen? Kow, waxaa soo galay inaan ka hadlo Cawaale Aadan Daheeye. Laba, waxaan soo galay Xiis inaan laba kelmadood ku yidhaahdo. Saddex, waxaan usoo galay Daahir inaan kelmad ku yiraahdo, isagana erey iyo labo waxaan ku yidhaahdo. Soomaalidu beentaa jeceshiin, run ma jeclidiin. Marka Ciisow iyo Soomaaliyey, aniga Cawaale Aadan Daheeye walaashiis ka yar baanahay. Videoyadaad soo arkaysaan gabdho badanoo caytamayaa ku jira, wallaahi kal iyo laabo caytamay. Markaa gabdho, aqligiina ka shaqaysiiya. Naag nin naag leh oo maad aragtay, allahuma salli calaa Maxamed, oo baraha bulshadiisa soo gelinaya horta lama arkin lamana maqlin. Markaa waa kalsooni iyo walaaltinimo iyo muxubo iyo kalgacaylnimo weyaan aniga Cawaale. Intii garanayno hadda i barta, intii sii taqaanina ahla wasahal. Marka wiilasha Ciisena mid baa ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, arrintu waa adkaatay, halkay maraysana waad arkaysaa. Marka inamada Ciisow, kii reer leh Allah reerkiisa u barakeeyo, Allah reerkiisa iyo awlaadiisa Allah ku asturo. Waxay noqotay kii calafdoona ee weli inana ee weli guursanin. War ilmaadeerayaalow, ragga Ciisow, wax la yaqaano guursada, waxaad la yaqaano oo loo dhixi karo guursada, ilmaadeerayaal. Iisoo sheeg Ciisaha TikToka jooga iyo Soomaalida TikToka joogta ee kale, niyo waxaa soo dhaweysaan dumaashidiina cusub, soo dhaweeya. Dumaashi cusub baa hadda idiin soo socota. Dumaashidiina cusub soo dhaweeya. Wixii kale iska hadhadlayana, areebooyinka dhulkaa ka qalqaylinaniyow, waxaana haw qabanina. Dhegeysta, kor uga baxa niyow. Dad la yaqaanaad tihiin, dad calankoogu jiraad tihiin, dad dadnimadoodu jirtaad tihiin. Adduunka meesha dabadiisaa nigla yaqaanaa. Waa beesha Ciisaan la hadlayaa, soo waxa garateen maa? Waxay nigla garanayaa adduunka meesha dabadiisa. Dad hadda maad aragtayey maaragtay miidiyaga laga baranayo, dad maad aragtay hadda maaragtay fuyuus siduu u galaayay, amba maad aragtay jamcad dadka hoos qaadanaya ma nihin annagu. Annagu dad sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo akhlaaq lagu soo koriyaanahay, wiil iyo gabar Ciisaba meeshay doonto ha joogto. Sax garteen ma? Beelaha kalena niyow say wax u dhacayaan. Ninka Daahir Calasow wuxuu samaynayana waa u jeedaan oo uu sidaa lugta ugu laaqayo. Niyo wuxuu laaqanaya ha laaqdo. Qofku markuu bilaa ixtiraam iyo bilaa karaamad iyo bilaa akhlaaq iyo maad aragtay qofka waxaan maqli jiron qofku maxaa yow yakti inaan halkan hadalla khaldan ka idhaahdana ma rabo, ma fahanteen? Afkaaga baa layidhi haddaan wax khayr le ku hadlayn iska aamu. Marka anagu dad calaacala, dad naag aan ka tagnay u ooya ma nihin, nin aan ka tagnana Ciisow naago u ooya ma nihin. Runtaas ku sheegno, naag Ciisow miidiyaaga soo fadhiisanayso oo nin u ooyaysa maad aragteen? Maad aragteen? Amba nin Ciisoo gabar ka tagtay u ooyaysa maad aragteen? Waxaa waan ka laandheeraysannahay, dad sharaf laa nahay, dad strong woman aan nahay. Naaga haddaan nahay, waxa weeyaan hore uga socda.
Qol damboon xiis iyo lagu hadal haayana yaanan arkin. Ciisow, please, intaa aan ismaqalno. Kala dambeyn baa meesha lagu joogaa. Waad arkaysaa ninba ninkiisuu meeshan u fadhiya. Niyow, khaniiska lagu faanaya, dhiladaa lagu faanaya oo la dhiirigelinaya meeshan aabaheed wasta, ma fahanteen? Niyow, inaguna maaragtay dad sharaf laatiina, sharaftiiyo cimaamada dadkaa ka tuurina. Ciisow, anu intaabaa idin leeyahay, dumaashidiina ha la soo dhaweeyo. Soo waxa garteen ma? Anu dardaarankaygu wuxuu ku adag yahay inamada Ciise. Inigu celinaya inamada Ciisow, ilmaadeerayaalo, wax la garanayo, wax la garanayo guursada. War ilmaadeerayaalo, wax la garanayo guursada. Wax bilaa dhaqana uunu garanayn, wax la yaqaano oo la garanayo, ilmaadeerayaalo, guursada. Wallaahi waa dardaaran, haddaan dhintana hadalkaa waa sii hadhayaa, ma fahamteen? Wax la garanayo oo aqoon loo leeyahay oo ma aragtayay guursada, ilmaadeerayaal, wallaahi guursada. Allahuma salli calaa Maxamed. Hubsimo hal baa la siistaa. Sidaad wax u aragteen iyo siday wax u dhacayaan waa laba shay oo kala duwan, ma fahanteen? Anuca waxaan isku dayayaa inaan maaragtay warkoo faahfaahsan aan jagac iniga siiyo.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha kusoo biir Xaqsoor TV. Ana wara degdego hadda soo dhacay idinkaa dabageenaya. Warkii ugu la yaabka badnaa, Daahir Calas oo soo bandhigay codad sirahu ka duubay Cawaale Aadan dagaal uu ku leeyahay halkaas sidaa ku arkayso. Anuu gabadha miyaan kula qaba sidaa doonto dhamasiis wataas. Cawaale Aadan ma isagaa wax dulmiyey mise waa la dulmay? Halkaa waxaad ku aragtaa inantii reer Jabuuti oo afka furatay oo wax kasta bannaanka keentay oo sheegtay inaanay in la sugo dumaashada cusub ee Cawaale Aadan loo soo wado. Tolow ma inantan laandheeradda ah ee sheegi jirta inay sanka ka hadasha? Xalay toolo Masxiis waxay shidaysay arooskii waxa weeye lagumana raagaha ahaa, lagamana raagaha ahaa ee Habi Axmed oo ay kasoo dhex muuqatay iyadoo iyagii fanaaniin fara badan oo Nadiira Nayruus iyo Ismaaciil Aarku ay ka mid yihiin. Inanta Habi Axmed, inkastoo aanu 2 toddobaad ka horbaahinay in la guursanayo oo aanu helay ila lagu kalsoonaa, waataa maanta sidaan rabnay u dhacday. Sanadkan gudihiisa haddaynu halkaa dib ugu noqono, Miss World ayaa iyaduna ka xaroon doonta iskaabulanimada. Waa mid ay sugi doono oo aan baahinay, balse iga sii qormidh ah iyo weliba dad kaloo caana oo ay ka mid yihiin waxa weeyaan maxay ahayd Maariish Beauty ay ka mid tahay iyaduna. Aan kaa dabageeyo halkaa waa adiga arka ninkii Cawaale Aadan oo baraha bulshada aada isna ugu faafay. Horta dagaalkii wuu istaagay. Hanshabaadii Cawaale waxbay dhashay. Hanshabaadii ahayd ee uu hanshabay Masxiis, uu ugu hanshabay hadduu ku arko horta gabadhi waa gabadhiigle marka waxa laga hayo haddii ay dhab tahayba ee loo soo hanshabay sida Masxiis oo kale ayay ka fogaa ayay waxa weeye aan loo arag dib dambe iyadoo muuqaal lasoo duubaysa Cawaale Daahir Calas. Hanshabaadda waxaa ka mid ahay haddaan kugu arko adoo Daahir Calas oo muuqaal dambe lasoo duubay oo baraha bulshada keenay, dalaq dheh, anna waan soo daynayaa muuqaaladii shugta culus ee aan kaa hayay oo Macawaala ka duubay. Ileen gabadhan Macawaale ayaa ka duubay inanta oo aan asturnayn. Taas qudheeda waa falanqeyn bay u baahan tahayba. Adduunkan laguma arag waxan oo kale, balse Cawaalaa yidhi wallaahi waan soo daynaya, waana soo daynaya, baraha bulshadaana kusoo faafinaya muuqaaladii aan kaa hayay iyo codkii sirta ahaa ee aad ilmaha isaga soo riday. Halkaas horta arrinkaas ku baaba'ay, lama arag dibaa u dambaysa. Sheekhu siday u dhacday ma ogin, balse muuqaaladii masayriga ahaa ee soo duubaysay markii ay masayrtay waxa weeyaan Masxiis way istaagtay, sidaasayna ku hadhay. Ninkii Daahir Calisuna waa adiga arka codadka sirta uu soo daayay xanaaq aawadi isaguna. Haddaba Xaqsoor baynu nidhaahnaa, waxbaan diiradda saaraynaa maanta. Cawaale Aadan baa dadku leeyihiin isagaa wax dulmay. Cawaale Aadan baa dadku leeyihiin waxa weeyaan waa la dulmiyey. Mahadiye markay kala tegeen adduunkan waxbaa laysku qabsadaa. Cawaale qofna muu dulmiyin, balse gabadhan maanta waa dulmane. Gabadhan Masxiis waa dulmane maanta. Waxa weye waa adiga arkaya Way is aamustay, muuqaal dambana soomay duubin, sidaasay isku taagtay. Xalay waxay shidaysay arooskii waxa weeye Habi Axmed, isagoo qudhiisa buuq yar markii dambe ka dhex dhashay. Haddana waxa weye dad ehelaada ay kala dhex galeen, cid isqabsatayba garamayn, dhalinyaraa meesha isku laysay. Ugu dambayn gabadhii reer Jabuuti baa waxay ku leedahay aroosada cusub, dubaashada cusub waa iyada, gabadh kale maaha, dubaashada cusub ee soo socota aynu sugno. Markaa gabadhaas waxay sheegtay inay u heelisay Cawaale oo isgarab taagtay, oo dadka reer Jabuutina ugu baaqday inay dadkooda ilaaliyaan oo sidaa ay ugu doodaysaa ugu doodaan, oo aanay ahaan dad hurda oo u soo jeeda sida Cawaale Aadan oo ayaan dhaxa maalmo dhexdaas baraha bulshada si xun loogu gelgelayay, inkasta oo ay dad badan taageersan yihiin uu yahay nin waxa weeye fanaana. Fanaaniintana si kastaba ha noqotee maanta waa adiga arka waxa weye fanaaniintu markay isguursato guurkooduba iskuma raag.